Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyada aan idinkugu talagalnay. Maanta waa maalinimo Arbaca ah, waa barnaamijkeenii koowaad, taariikhduna waa 12-ka bisha Agosto sanadka 2026. Haddaba qodobada barnaamijka aynu kusoo qaadan doono waxaa ka mid noqon doona Trump iyo Iiraan oo hanjabaadihii ugu cuslaa saacada ka hor hawada isu mariyey. Trump oo sheegay in ay iyagu kontaroolaan oo ay gacanta ku qabteen marinbiyoodka Hormus, halka Iiraanna ay sheegtay in ay ka shallaayi doonaan weerar lagu soo qaado Iiraan Maraykanka, waxayna ku hanjabtay in ay gaari doonto hanaanka korontada iyo internetka Maraykanka gudihiisa inay burburiso. Haddaba hanjabaadan oo ah tii ugu weyneyd ayaynu wixii laga yiri barnaamijka kusoo qaadanaynaa. Wadahadaladii Bakistan halkee marayaan? Fariinta uu waday wasiirka arrimaha gudaha ee madaxda Iiraan uu gaarsiiyey maxay ahayd? Iyana waan idiinsoo gudbin doonaa. Wararkii ugu dambeeyey Xuutigana waan idiin hayaa. Qodobadaas ayaynu kusoo qaadanaynaa barnaamijkeena ugu horeeya maanta oo Arbaca. Inta aan ku jirnana wixii warar ee soo kordha waan idinla socodsiin doonaa. Si wanaagsan asxaabay, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhawaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyada aan idinkugu talagalnay. Waa barnaamijkeenii koowaad, maantana waa Arbaco, taariikhduna waa 12-ka bisha sideedaad 2026. Haddaba barnaamijkeenna waxaynu kaga hadli doonaa hanjabaadihii iyo weliba cagajuglayntii laysu dirayey ayaa si xawliya u socota saacadihii lasoo dhaafay, hadday tahay Maraykanka iyo Iiraan. Haddaba wararkii ugu dambeeyey, warar culus iyo hanjabaado la isdhaafsaday ayaynu barnaamijka ku bilaabaynaa. Haddaba telefishinka Aljaziira ayaa wuxuu leeyahay Washington iyo Tahraan waxay isweydaarsadeen hanjabaado culus, waxaana dhanka kale Maraykanku ay sheegeen inay gacanta ku hayaan iyaga marinbiyoodka Hormus. Haddaba madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump oo saacada ka hor hadlayay ayaa sheegay in si dhammaystiran Maraykanka uu gacanta ugu hayo marinbiyoodka Hormus, halka Iiraanna ay sheegtay inaanay taa waxba ka jirin oo uu xiran yahay marinbiyoodka Hormus. Haddaanay aqbalin Maraykanka shuruudaha Iiraanna, cid furi karta aanay jirin, cid isku soo mari kartana meeshaas aan jirin. Haddaba Trump oo waraysi siinayay qaar ka mid a warbaahinta gudaha ayaa sheegay inay sii wadi doonaan oo ay xoojin doonaan xayiraadda ay ku hayaan badda Iiraan iyo dekadaheeda. Halkana waxaa sidoo kale la sheegay in Iiraan iyaduna ay hanjabaado culus soo dirayso. Waay marka hanjabaadda dhankan Maraykanku, marka waxaa la yaab lay leeyihiin dadka khubarada. Maraykanku wuxuu leeyahay annagaa si dhammaystiran oo kaamil ah waxaan gacanta ugu haynaa Hormus, haddana wax maraakiiba way wada mari karaan, maraakiibtu ha socdaan iyo wuxuu dhihi karo ma jirto. Iiraan marka waxay leedahay ninkan yoo idin ajarin, meeshaa wax furan male, ilaa shuruudaheena uu aqbalo markabkii isku soo maraa isagaa ka mas-uule. Marka taas marka waa dhanka Maraykanka iyo hanjabaadihii ugu dambeeyey uu soo saaray. Laakiin hanjabaadda hanjabaadda dhaaftay ee ilaa hadda laga sheekaynayo sida ay ku dhici karto, suuragal ku noqon karto iyo awooddaas inay leedahay Iiraan ayaa waxaa soo baxay. Waxaa leeyahay in kumanaan mayl ayaan tegi doonaa oo gudaha Maraykanka ay leeyihiin Iiraan. Markan haddii dagaal bilowdo, gudaha Maraykanka inta tagno ayaan kaabayaashiisa dhaqaalaha dukum daakum ka dhigi doonaa, hadday tahay korontada, internetka, waxa dhanaan baabi'inaynaa. Arrintaa marka cabsi weynay abuurtay, su-aalo badanna way ka yimaadeen. Suuragal ma tahay mise ma ah? Dadka qaar waxay leeyiin waa suuragal, dadka qaar waxay leeyiin waxaa suuragal ma ahan ee waa hanjabaad hanjabaadda isaga dhici ah. Marka aan idin tuso marka sheekada la yaabka leh ee la qoray saacadihii lasoo dhaafay. Haddaba marka waxaa leeyahay ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan waxay sheegeen oo ay ku hanjabeen inay tegi doonaan maxadaadka kahrabaa ama goobaha korontada Maraykanka inay tegi doonaan. Ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan waxay sheegeen hanjabaadahan soo cusboonaaday Tahraan in ay markaa boqolaal kun oo mayl ay tegi doonto oo markaa ay u tallaabsan doonto dhanka korontada Maraykanka, waxaana ay sheegeen inay arrinkaasi dhulka la simi doonaan oo ay baabi'in doonaan. Wakaaladda wararka Iiraan ee layidhaahdo Faris oo soo xiganaysa afhayeenka ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan ayaa waxa uu sheegay in.
Ay markaasi Iiraan beegsan doonto haddii lasoo weeraro mar kale gudaha dalka Maraykanka. Xataa waxay u hanjabtay korontada iska daay, internetka ayaa maaragtay caalamka oo dhan ayaa khatar gelaya leeda. Marka hanjabaadihii ugu kululaa waaye, tan waa tii ugu xumayd. Maraykanka gudihiisa inta tagno ayaan korontada iyo internetka dhan jaraynaa. Tan waa hanjabaadii hanjabaadda ugu weynayd waayo. Marka arrinkaa marka waa lagu kala qaybsan yahay. Markaan akhriyey dadka say uga falcelinayaan, dadka badankiis waxay leeyihiin suuragal ma aha haddaysan qaab loo dhaco meelaha qaar iyadoo la maqan yahay internetka la galo oo systemka la yidhaahdo burcadda internetka iyo nidaamkaas in lagu damiyo waa suuragal. Laakiin Iiraan waxay taagan tahay annaga waa tegaynaa, waana burburinaynaa. Marka qaabkay ku burburinayso, ma gantaale ku dhufanaysaa, ma qaabkan kale oo internetka burcadda internetka la yidhaahdo ayay systemka ku daminaysaa oo ay ku joojinaysaa, cablekan ama internetkan qaabkay u jaraysaa? Alaamahaas oo dhan su-aalo badana marka ka taagan. Marka waa laba meeloo dadku ay su-aalo badan ka keeneen. Trump wuxuu leeyahay si kaamilaan u haystaa marinbiyoodka Hormus. Dadku waxay leeyihiin hadduu kaamil u haysto maa furo, asaga maa maro, waa beenay leeyihin. Midaan kalena Iiraanna ma iyaduna tahdiidkeeda ama hanjabaadeeda waxa iska dhicin miya? Ninkanba beenuu sheegay, adinkuna beenta ugu weyneed sheega miya? Marka sheekadu ma runaa ma beenaa lama yaqaan, laakiin qolo walba way u hanjabtay. Marka sheekadu marka xaalku marka halkaasuu maraya. Xaalkaas marka inta lagu jirana waxaa leeyahay nabadi sooma dhowaa la leeyahay. Dhanka kale waxaa isaguna hadlay la taliyaha ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan. Haddaba Aljaziira waxay qortay la taliyaha ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan wuxuu sheegay in wax soo saarka sawaariikhda iyo droniska aanay marnaba joogsanin Iiraan oo ay si xawaaraha ku socdaan oo maalin walba lasoo saaro. Ninkan waxaa la yidhahdaa Maxamed Naqdi, waa la taliyaha sare ee taliyaha ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan. Waxa uu aaminsan yahay in makhaasiinadoodu ay markaa mar walba ay gelayaan sawaariikh cusub iyo dronis cusub, iyagoo isu diyaarinaya dagaal kasta inay markaa iskaga caabiyaan weerar kasta oo ku yimaada. Telefishinka waddanka Iiraan ayaa waxa uu sheegay in ninkan uu caddeeyey in maalin aysan joogsanin wax soo saarka sawaariikhda iyo weliba diyaaradaha droniska ah. Ma ujeedaa? Marka sheekadaasu marka waxaa Iiraan waxay leedahay annaga haddii wax dhacaan waa la kala tegaa, salaanii kala taga waa ay leeyihin meeshaas. Marka hal maalinna wax naga joogsaday ma jiraan. Warshaddu waa iska soo wadaa droniskii, gantaalihii, wixii waa soo saaraynaa, maalin kasta way socdaan hawshaas. Marka halkaasay maraysaa waaya. Marka dhanka isuhanjabaada iyo colaada iyo nin walba waxa uu sheegi karo markaan ka gudubno, nabadii xaggee maray? Shalay waxay noo joogtay in wasiirka arrimaha gudaha Bakistan iyo wafdi uu wato ay tageen Iiraan oo ay risaalo geeyeen. Risaalo waa fariin ay u geeyeen madaxda Iiraan. Haddaba saaka marka waxaa leeyahay fariintii yaa la helay. Maxay ahayd fariintii shalay Bakistan ay Iiraan u geysay? Haddaba marka waxaa leeyahay maxay xambaarsaneyd fariinta Bakistan ee Iiraan loo geeyey? Xafiiska telefishinka Aljaziira uu ku leeyahay magaalada Tahraan ayaa wariyaha ku sugan oo layidhaahdo Nuuraddiin Daciir waxa uu sheegay in markaa booqashada wasiirka arrimaha gudaha ee Bakistan uu ku tegay Iiraan ay xambaarsaneyd fariin ku socotay madaxda waddanka Iiraan, iyadoo fariintaana ay ka timid madaxda waddanka Bakistan. Haddaba wasiirka arrimaha gudaha ee Bakistan oo fariinta waday ayaa waxa uu gaarsiiyey xukuumadda Iiraan, wuxuuna ku sallimay oo uu gacanta ka saaray madaxweynaha dalka Iiraan, iyadoo la sheegay fariintu toos inay uga timid ra-iisul wasaaraha dalka Bakistan iyo taliyaha ciidamada waddankaasi Bakistan oo ah labada nin ee ugu sarreysa dalkaasi. Hadafka iyo ujeeddada la ogaaday waxay ahayd in markaa xaaladda mar kale ay ka shaqaynayso Bakistan in miiska lagu soo laabto oo markaa wafdi Iiraan ah ay deg deg ku yimaadaan halkaas. Dhanka kale, ninka hadda dhow loo magacaabay inuu noqdo madaxa golaha amniga qaranka Iiraan ayaa war soo saaray, waxaana uu sheegay fariin kasta oo la keeno inaanay Iiraan marnaba furi doonin marinbiyoodka Hormus.
Ilaa Maraykanka uu ka joojinayo guud ahaan dagaalka iyo xayiraadda iyo colaadda uu ku hayo Iiraan. Waxaana uu sheegay xataa inaan la furi doonin ilaa Iiraan dhaqaalaha ka xaniban ee Maraykanka uu hayo laga fasaxayo. Ma ujeedaa? Marka fariin kasta halkeen u dhahay, fariin kasta nimankan la magacaabay waa ka hadalnay, ninka amniga qaranka loo dhiibay iyo taliyaasha cusub iyo oo Ayatullaahigu magacaawday. Waxaa la yidhahdaa dad dagaala la yidhahdaa sidoodaba. Ninkan weliba waxaa la yidhahdaa rajul xar baa la yidhahdaa amniga qaranka loo dhiibay. Wuxuu leeyahay warqad kasta iyo nabadaa rabnaa kasta meeshaa la keeno, waxa shaqaynaa male. Meesha waa in dagaalka nalka joojiyaa, colaada nalka joojiyaa, xayraada nalka qaadaa, lacagta naga maqana nala siiyaa. Markaas waa laga yaabaa inaan wadahadalka kusoo laabano, laakiin heshiiskii wixii hore aan ku heshiinay oo aan la meel marin, maxaa kaloo laga heshiinayaa? Marka waxay leeyihiin wax kaloo laga heshiin karo ma jiraan. Waaya, marka qaybta ugu dambaysa waxaynu kusoo qaadanaynaa xaaladda waddanka Yemen. Haddaba Xuutiyiinta waxaa la sheegay inay weli sii wadaan duqaymaha ay ku hayaan goobaha ay joogaan ciidanka xukuumadda dalka Yemen. Dhanka kalena waxaa sare u kacay dadkii shalay ay ku laayeen Xuutiga badda Baabal Mandab oo maraakiibta la socday tiradooda. Haddaba markaan idintusoo wararkii ugu dambeeyey arrinkaa laga qoray, waxaa sare u kacay weerarkii Xuutiga uu ku qaaday markab marayay Baabalmandab shalay. Haddaba waxaa lasoo sheegayaa wararkii ugu dambeeyey in markaa tirada ay kor u kacday oo markabkaasi uu ahaa markab ganacsi. Waxaana la sheegay tiradu hadda inay gaarayso lix, inay tiradu gaarayso lix, 10na ay ku dhaawacmeen. Waay, marka shalay dhimashadu waxay ahayd afar, hadda waxaa leeyahay lixay tagtay. Dhaawacu shalay afar uu ahaa, 10 ayaa lasoo sheegayaa. Marka laba markab ayaana weerarkaasi lagu qaadaa laleeyahay shalay. Marka warbixinta koowaad waxay ahayd hal markab in la weeraray. Marka maraakiibtaasuna waxaa looga shakisnaa inay Sacuudiga u socdeen dekadihiisa, halkaasaa marka lagu weeraray. Dadka marka halkaa lagu dhibaateeyey ee maraakiibta la socday ee badmaaxiinta ahaa waxay u kala dhasheen dalalka Bakistan iyo Indonesia. Marka xaalkaa iyaduna halkaa waa sidaas ayay Baabalmandab wararkii ugu dambeeyey Yeman iyaguna ay sheegayaan. Haddaba wararkaas ayaa ugu waaweynaa barnaamijkeenii ugu horreeyey maanta oo ah maalinimo Arbaca ah. Inta aan mar kale kulmayno, haddii Alla idmo, iyo barnaamijyada soo socda oonu kusoo qaadan doonno wararka soo kordhay, nabadgelyo.